War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaleeceyn aan hore loo arag u jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalka maanta xaaladda uu ku jira inay tahay xaalad aad u liidatay iyo sidoo kalena uu tilmaamay maanta khatarta ay wajahayso Soomaaliya inay laga maarmaan tahay in la helo cidda dhexda u xidhatay iyo sidoo kale cidda xilligani si weyn uga badbaadaysa. Axmed iyo sidoo kale waxyaabaha uu dhibsaday dowladnimada Soomaaliya sida qori isku dhiibka u ahayd Madaxweyne Xasan, tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale weliba cambaareynta u jeediyey, waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn oo xilligan uu ka hadlay. Qodobka kale waxaana dowladda ku saari doonaa dowladda Turkiga ayaa si aan horey loo arag u taageertay, sidoo kalena garab istaag mug iyo sidoo kale miisaan la u muujisay dalkeena, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga kala goynta Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland intaba ku sheegay inay tahay midaan dhacayn, Somalilandna aysan jirin xilligani awood u yeelan karta inay aqoonsato. Turkigu awood muu leeyahay xilligani difaacidda Israel dalkeen inuu ka difaaco iyo sidoo kale xilligani gebi ahaanba haatana gudaha Soomaaliya inuu ku hor istaago Israel inay faragelin ku samayso? Arrimahaas waan isla bayaamin doonaa. Aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhaliil adag ayuu jeediyey, waxuuna si weyn xilligan Axmed Madoobe u qiray maanta xaaladda dalku ku jiray iyo sidoo kale xaaladda kala guur ee maanta Soomaaliya wajahaysa inay u baahan tahay midnimo, wadajir iyo sidoo kale haatan madax banaani maanta dowladnimada Soomaaliya inay u baahan tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, walaacii ugu xooganaa taariikhda iyo sidoo kale cabsidii iyo wararkii ugu weynaa ayuu ka muujiyey xaalka maanta dowladnimada Soomaaliya dhex muquuranayso. Axmed waxa uu si toosa u sheegay maanta Soomaaliya xaalka ay ku jirto dhan kasta marka laga fiiriya inay tahay mid culus, isagoona si weyn hoos uga xariiqay badbaadinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale maanta in dalku uu wajahayo xaalad khatara. Waa kan Axmed, madaxweynaha Jubbaland, arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday aduud iyo dowladnimo la ururinayo yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii laysugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn uga hadlayey xaaladda maanta dalka, waxuuna si weyn halkaasi kulan ula qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad deegaanada Jubbaland ku sugan, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxuu si weyn ugu sharaxayay shirkii dhowaan Kismaayo ka dhacay, isagoona sheegay ujeedka shirkaasi iyo sidoo kale arrinta ka shaqeynayeen inay ahayd Soomaali isu keenideeda, ka fogaanshaha wax kasta oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keeni kara hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Axmed, sidoo kalena hoosta ka xariiqay in maanta badbaadinta talada dalka iyo sidoo kale in xilligani si weyn wax laiskugu ceshay iyo sidoo kale laga fogaado wax kastoo xilligani keeni kara kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kalena Soomaaliya maanta kala dhaqaaqda ay tahay arrinta maanta uu sida weyn xilligan uu sheegay inay tahay mid loo baahan yahay in dhexda loo xirto. Axmed waxa uu sheegay xaalad kastoo xilligani laga shaqeeya, tilaabo kastoo la qaaday iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed waxa uu sheegay in maanta laga shaqeeya midnimo iyo sidoo kale wadajir dowladnimada Soomaaliya inay tahay arrin maanta u baahan in dhexda loo xirto iyo sidoo kale laga fogaado wax kasta oo maanta dhaawac iyo sidoo kale haatan fashil xoogan ku keeni kara arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay madasha mustaqbalka odayaasheedu inay si weyn xilligan uga shaqeynayaan sidii dalka doorasho loogu jaahin lahaa. Waxa uu si cad u sheegay odayaasha dhaqanka Jubbaland oo si weyn hoosta uga xariiqay Axmed inay Jubbaland xilligani mar kale diyaar u tahay magangelinta iyo sidoo kale qabashada gogol Soomaaliya lagu mideynayo, sidoo kalena looga shaqeynayo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay inay Jubbaland markaas arrintaasi ahayd door weyn oo qaadan jirtay iyo sidoo kale inuu dhanka kale dhaliil xoogan u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay inaan xilligani diyaar u ahayn talada dalka inuu dhexda soo dhigo iyo sidoo kale inuu madaxweynaha Jubbaland xilligani ka fogaanayo arrin kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac ku keenaysa nidaamka dowladnimada dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin badan, aragtiyo badan iyo sidoo kale arrimo badan oo ay doonayeen dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo ay u gudbiyeen inuu ka biyo diiday. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan inuusan ahayn Nin xilligan ay ka go-an tahay badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, qabashada doorasho loo dhayayo, sidoo kale nidaam heshiisa. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan xilligani waxa uu ka shaqeynaya yihiin waxaan lagala shaqayn karin, cid xilligani awoodda inay lasii shaqeyso madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay dowladnimadii inuu ku koobay magaalada Muqdisho, shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo xilligan uu ku sheegay inay yihiin shirkad, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo koobay awooddii iyo sidoo kale taladii dalka. Marka laga soo tago dhaliilaha adag ee xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo sidoo kale weliba qolaba qolada kale eedeymaha culus ay u jeedinayso arrimahaasi, marka laga soo tago, waxaa muuqata kala tag iyo sidoo kale kala shakiga xilligani siyaasadeedda maanta dalka ka jira. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan inaysan ishayn. Maanta ay muuqanayso dowladda Soomaaliya in khilaafyo xoogan oo gudaha dalka ay si weyn u hareeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay si weyn ugu eedeynayaan madaxweynuhu inuu ka gaabshay arrimo badan oo wadahadal oo ahayd in mar hore uu la furo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Somaliland. Arrimahaasina dhammaantood xilligan ay abuurayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale dib u dhac weyn oo maanta dalku wajahayo, ayna sheegayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka maanta inay muuqato qalqalka uu galay. Waxay si weyn u sheegayaan Somaliland naftirkeedu khilaafyada iyo weliba culeysyada xilligan ay la daala dhacaysa dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay, mawjadaha siyaasadeed ee sida weyn ugu furtay intaba inay keentay ayay leeyihiin in maanta ee Somaliland ay fursad u helaan inay iyaga iyo sidoo kale Israel wada shaqeeyaan, inay Israel aqoonsi ka hesho. Waxayna sheegayaan arrimahaasi dhankasta marka laga fiirshanay tahay fashil siyaasadeed oo maanta hareeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda oo keliya haddii la eedeeyo, sidoo kalena xilligana diiradda la saaro arrimihii dibadda, marka laga soo tago ma jirto arrimaha gudaha xilligana wax tilaaba oo dowladda Soomaaliya ay qaaday amaba sidoo kale qorshe xilligan wasaaradda arrimaha gudaha ay ku guuleysatay dalka. Dalka gudihiisa waxaa gebi ahaanba kala taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadii. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland banaanka ayay ka taageen sistamka maanta dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqeynayso dowladda Madaxweyne Xasan. Waxay ku dhaliilayaan dowladda Madaxweyne Xasan wax kasta oo lagu helay magaca dowladnimada Soomaaliya lagana soo helay saaxiibada Soomaaliya inay isku koobtay musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin, inay dowladda Soomaaliya diidan tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka maanta ka taagan, iyo sidoo kale in maanta dowladda Madaxweyne Xasan gebi ahaanba ay diidan tahay in la wada tashto, in laga wada shaqeeyo xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka gudihiisa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna gebi ahaanba isku koobeen taladii iyo sidoo kale hogaamintii dalka. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Turkiga ayaa xilligani si aan horey loo arag u difaacday mowqifka madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale weliba badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxay si weyna dowladda Turkiga wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan uu sheegay in maanta dowladda Turkigu inay aqbashaa Soomaaliya oo la kala gooyo Somaliland cid aqoonsan karta iyo sidoo kale cid isku dayi karta ma jirta ayuu yiri. Si weyn ayuuna u hanjabay. Turkidu waxaa xilligan muuqatay inay galka seefta kala baxeen iyo sidoo kale Turkidu inay gebi ahaanba ku hor yimaadeen qorshayaasha duulaan iyo sidoo kale midda faragelin ee maanta Israel iyo sidoo kale haatan xulafadoodu ay ka wadaan gudaha deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Arrinta dowladda Turkiga waxay sheegtay inay tahay bareer iyo sidoo kale si cad xilligan inay Yuhuudda ugu bareereen duulaan cad oo doonayaan inay kusoo qaadaan geega Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana si weyn ugu hanjabtay inay difaaci doonto Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta Turkidu ay ka wadaan gudaha Soomaaliyana ku sheegeen inay yihiin tillaabooyin aan marnaba xilligani ka dhaqangeli doonin gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga tillaabada adag ee xilligan iyo weliba hanjabaada ujeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan waxaa durba xilligan ay noqotay in warbaahinta caalamku ay si weyn uga falanqoonayaan. Turkida ayaa u muuqata inay xilligani zone ay ku dagaalamaan ay noqon doonto gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu heshiisa dhanka ammaanka hore wada galeen. Waxaa arrintani noqon doontaa mid ay si weyn banaanka u keeni doonta awoodda Turkida ee xilligani sida weyn ay ugu difaaci karaan badqabka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax banaanida iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo kamid a falanqayaasha dhanka amniga iyo sidoo kale siyaasaddu iyagu waxay aaminsan yihiin maanta dowladda Turkigu inaysan awood u yeelan karin inay si weyn haatan u difaacdo dalkeena iyo sidoo kale inaysan isuristaag ku samayn karin haatan Yuhuudda iyo sidoo kale faragelinteeda geega Soomaaliya. Arrintaa waxay u sameynayaan Turkidu inay ka gaabiyeen, sidoo kalena ay gebi ahaanba ku fashilmeen difaacidda Falastiin iyo sidoo kale dhowr jeer oo Turkidu hanjabaada ay jeediyeen si weyn iskugu dayeen inay ciidamo geeyaan geega Falastiiniyiinta, in gebi ahaanba Yuhuuddu ka hor istaagtay, iyo sidoo kale in ay si weyn Israel oo si weyn ay gadaale uga riixayso dowladda Maraykanku arrimahaasi ay ugu adkaadeen, Turkiduna suurtagal noqon weyday inay ciidamo geeyaan Gaza iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid a dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin dad waxaa jira arrintaasi si weyn xilligani falanqeyntooda ugu sheegay inay tahay arrin muuqatay inaysan arrintaasi Turkidu marnaba samayn karin Israel in dhul gobolka haatan ee Falastiiniyiintu ay degeen Gaza ee dariska la inaysan suurtagal noqon karin inay Turkidu arrimahaasi ka shaqeeyaan iyo sidoo kalena ugu cudurdaarayaan arrintaasi Turkidu inay ka shaqeyn waayeen. Balse xilligan waxay sheegayaan Turkidu maadaama biyaha Soomaaliya ay joogaan, ciidamo aad u badan ay ka joogaan, talisi aad u xooggan oo militarin ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, inay difaaci karaan Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabadani inay Turkidu si weyn xilligan ugu bareeri karaan.
Turkidu maadaama ay NATO ka tirsan yihiin, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay si weyn u ilaalin doonto shuruucda NATO iyo sidoo kalena ka shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanku. Labadaba arrintani ay ka shaqeyn doonaan sidii xal looga gaari lahaa. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinaya, Turkidu dadaal inta leeg ayay u geli karaan difaacidda xilligani gudaha Soomaaliya? Waxaa si weyn u muuqataa arrintan inay noqon doonto mid xiisad xoogan ka abuuri doonta Geeska Afrika. Qaar badan oo kamid a wadamada caalamka kuwooda xilligani ku ardamaya awoodda dunida ayaana xilligani qabaa aragti weyn oo la xiriirta in maanta dowladda Turkigu ay difaacan karto gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay ka hortagto rabitaanka qorshaha iyo sidoo kale weliba arrin kastoo maanta Yuhuudda ay ku taamayaan ay tahay Turkidu inay muujiyaan awood iyo sidoo kale karti, sidoo kalena ay maanta la dagaalami karaan Yuhuudda, ka horsaagi karaan faragelin iyo sidoo kale saldhig milatari oo Yuhuuddu ay ka samaystaan deegaanada Somaliland. Maadaama dowladda xilligani Turkigu iyadu horey heshiis ula gashay dowladda Soomaaliya dhanka ammaanka, ayna tahay inay xilligani maraakiibta dowladda Turkigu ay si degdega ku tagaan deegaano badan oo xilligani kamid a xilligani biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta badqabka biyaha Soomaaliya. Turkidu haddii ay awoodda saaraan, qaar badan oo kamid a falanqayaasha ayaa qaba inay ku horsaagi karaan Israel, laakiin arrintani masalana ayay xilligan aaminsan yihiin qaar badan oo kamid a xildhirayaasha dhanka ammaanka. Isku soo duub, waxaa si weyn isha loogu hayaa bal Turkida awoodda u yeelan karaan xilligani difaacidda ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay Israel ka hor istaagaan xilligan inay saldhig weyn oo military ay ka samaysto deegaanada Somaliland. Waxaa si weyn isu soo taraysa xogta sheegaysa in Somaliland iyo sidoo kale haatan Israel ay si weyn uga wada heshiiyeen, sidoo kalena isku afgarteen saldhig weyn oo military oo Israel ay ka samaysanayso Berbera, iyo sidoo kale saldhigaasi haddii la hirgeliyo in Turkida iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligani dareynaysa arrimaha Soomaaliya xilligani ka soo horjeeda Israel inay adkaan doonto in halkaasi gebi ahaanba laga saaro Yuhuudda. Tallaabadaasina noqon doonto mid culays xoogan xilligani ku keeni doonta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Yuhuudduna ay ka shaqeyn doonaan hubeynta reer Israel, waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a falanqeeyaasha. Laakiin waxaa si weyn xilligan u muuqanaya wararkaasi soo taraya in Maraykanku naftirkiisa xilligani, maadaama Turkidu ay NATO ka tirsan yihiin, arrintan inay si weyn uga soo horjeedaan, in Maraykanku laftirkiisa ku cadaadinayo haatan Israel inay arrimaha haatan Soomaaliya si weyn uga gaabsadaan, iyo sidoo kale arrintaas inay abuuri karto isku dhac Turkiga iyo sidoo kale Israel, iyadoona arrimahaasi la tilmaamayo dowladda Maraykanka oo dejinayso inay dhanka kale dowladda Maraykanku haatan la tilmaamayo inay awoodda ku saari doonto Israel inay ka gaabsato arrimaha haatan kubilanka siyaasadda iyo sidoo kale weliba Geeska Afrika qorsheeda iyo weliba aqoonsiga Somaliland inay xilligani dowladda haatan Israel hoos u dhigto. Arrimahaas xogtooda waa soo baxaysa. Warbaahinta caalamka ayaana xilligan in badan oo kamid a ee tabinayo xogo waaweyn oo xilligani wadahadallo dhex maray ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka, taasi oo Maraykanku gebi ahaanba u muuqdo inuu ka biidiisan yahay xilligan Israel inay awoodeeda iyo sidoo kale siyaasad ahaan bariga dhexe xilligani ku darto Geeska Afrika, iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ballaarinayaan Israel inuu noqon karo mid saameyntiisa wataa mid xilligani saameyn xooggan ku yeesha Geeska Afrika, iyo sidoo kale Maraykanku xilligan inuu walwal badani ka muujinayo halkaasi inay ka dhici karto isku dhac Turkiga iyo sidoo kale ee xilligani dowladda Israel. Inta aynu ku sameynay dhamaanteena qaybtan, dawdaashiina qiimaha iyo qadarinta mudano, aragtidiina qaybta hoose waxaad ugu reebtaan: dowladda xilligani Turkiga awood ma u leedahay difaacidda dalkeena? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanta dambe xiisa.